Cristiano Ronaldo waa mid ka mida laacibiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa laacib kubadda marka uu ciyaarayo daawashadiisu ay kaaga dhigan tahay inaad ku raaxaysanaysid. Waxa uu soo ciyaaray kooxo kala duwan ilaa hadda uu ku dambeeyo qaaradda Eeshiya iyo bartamaha Sacuudi Carabiya. Laacibkan taariikhdiisa iyo waayihiisa kubadda cagta waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxauna soo jilay xidhiirro kala duwan iyo gabdho badan oo hasaawo la sameeyey. Laacibkan ayaa su'aalo badan layska weydiinaya carruurta u dhalatay hooyadood. Qaarkood waa la garanayaa, qaarka kalese jawaab looma hayo. Laacibkan hadda ku guulaystay shanta jeer Ballon d'Or-ka ama laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ee hadda ka ciyaaraya dhulka barakaysan ayaa si weyn u doonaya mar kale inuu ku guulaysto biladda loogu jecel yahay Ballon d'Or-ka, isagoo rajaynaya mar kale isagu masraxa inuu la soo istaago. Waxa uu xidhiir la sameeyey gabdho badan, isagoona caan ka ahaa sannadihiisii uu soo hana qaadayey. Waxa uu ahaa mid ka mida laacibiinta ugu hadalhaynta badan marka la eego bannaanka.